Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi balaadhan oo hogaaminaya ayaa si balaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhaweynta wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha waxay dadweynaha tirada badan ee soo dhaweynaya waxay ka hortageen degmada Qoyto oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco, waxaana loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa iyana u mahad celiyey dadweynihii tirada badnaa ee soo dhaweeyey gudoomiyaha.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo aad u culus. Horena waxaan u sheegnay guddoomiyaha dhaqankiisu inuu yahay inuu gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba si joogto ah uga warhayo oo u yimaado. Maantana wuxuu ku marayaa gobolka Togdheer inuu soo booqdo, isaga iyo waftigiisuba yimaadaan. Maalmaha inagu soo socdana, insha Allahu tacaala, ay joogaan howlo xisbiga ku saabsan iyo taageerayaal xisbiga, maxaan ku dhahdaa, ayay soo geli doona insha Allahu tacaala. Iyo hawshii xisbiga uun ayuu ka hadlayaa oo u yimi. Hawl kaloo danta Somaliland ah, danta gobollada bariga ah, danta gobolka Togdheer ahna wuu guddoomiyuhu uu yimi insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina iyo socodkiisana guddoomiyuhu uu ka warbixiyey. Wixii warare dambana insha Allah wuu soo bixi doona haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan u nimi waxa weeye, waxaan ku leenahay halkan xaflad insha Allahu tacaala aanu dad qaabili doono xisbiga soo geliya. Dhulkiina abaar baa ka jirta, dadkiina baahan. Marka lacagta laysku tusiya ka soo kacay leeya, waxa u baahan dadkeena biyo loo siiyo, raashin loo siiyo, taasaan u baahan nahay. Marka arrintaas maanta dhacday waa mahadsantihiin dadka isxilqaamay, laakiin anugu marna naguma jirin programka. Waana mahadsantihiin. Waxaan ka barnay insha Allah qof kastoo reer Somalilandba salaada kastuu tukado Ilaahay ha baryo, Ilahay raxmaadna siiyo. Waa mawj, waa haddana Ilaahay laguma qado aan isa saamaxnana. Haddaan isa saamixinin, dadku isjeclaanin salaanta.
Sidaam Cali Caydi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.